Wasiirkii hore qorsheynta qaranka xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Aadan Qabo, ayaa sheegay in qaar ka tirsan mas'uuliyiinta xukuumaddu ay lahaystayaal u yihiin dowladda Jabuuti, kuwaas oo ilaashanaya dana gaar ahaaneed.
Labada arrimood ee nagu cusub oo aanan weligay filayn, waxaan ogaaday markii aanu hadalnay ee aanu nidhi Jabuuti baa dibindaabyo ku haysta dalkan iyo dadkan, jecelna aana jecelnayna jiritaankooda iyo inay wax noqdaan. Arrinta DP World waxa u sababa inaanay Somaliland dekad ka samaynayaan. Waxyaabaha aanu dadka doonay inaan la wadaagno waxaa ka mid ah, waxaanu aragnay inaynu Jabuuti qayb inaga mid hostage u tahay. Rag wasiirro ka mid ah ay la soo hadlo, igu yidhi: Maxamedow, maad Jabuuti maxaad u farafaraysay oo maxaa dhacay?" Basaboor Jabuutiyaan baan haystaa. Dalkeennii ma waxaynu u baabi'inaa nin lacag yar Jabuuti ka qaata iyo nin basaboor Jabuuti ka haysta ayay dowladeenni iyo dalkeenni iyo dadkeennii bay u aamusan yihiin? Aynu aamusnaa miya? Ma qarnimadeennii baynu u baabi'inaa basaboor Jabuutiyaan iyo mushahar yar aynu ka qaadanay aynu u baabi'inaa dalkeenni? Maya weeye jawaabtu.
Dhinaca kalena waxa uu siyaasi Qabo sheegay in mas'uuliyiinta ku jira xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee ay isku deegaanka yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka xigtaysteen xukuumadda iyo xisbigaba siyaasiyiintii kale ee xisbiga ku jiray.
Waxaa aada ogeydeen inta qof ee jawaabtay. Safiirkeennii baa jawaabay, Rashiid Aadan Dhariyo Wadaniya baa noo jawaabay. Waxaa noo jawaabay aad ogeydeen Cali Guray. Waxaad moodaa ummaddan weliba marka dhinac laga eego, ilaa boobihii maalintaanu qadaynay noo jawaabay, ilaa iyo balaakigii hadlay, ilaa iyo waad ogeydeen Ramaaxii wax naga sheegayay. Waxaad moodaa dad isku wada deegaan ka soo jeeda ayaad moodaa inay dowladdii ka xigsanayaan dadkii kale. Dowladdan tacab fara badan baa naga galay. Dowladdan annagaa dee Musabixi iyo xukuumadda Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baanu haynay saaray. Marka shaksiga meel soo fadhiya ama deegaan ahaan amba beel ahaan ku difaacaya, waxaan leenahay tallaabaha laga qaado, oo xukuumadduna dee waa ceebayn oo kale ay ku samaynayaan dad isku wada deegaana, oo hadday tahay Boobe, hadday tahay Balaaki, hadday tahay Cabdifataax, hadday tahay Cali Gurey, hadday tahay waxa weeyaan wax aad iyo aad Faysal Cali Waraabe waa arkaysan wixii ku dhacayay. Marka haddee dowladdaydii anigu aan dhisay in layga xigsado maaha, in cid gaar ay yeelato maaha, in shakhsiyaad noocaas oo kale inay soo fadhiistaan maaha. Saaxiibkii Cabdifataaxna malaa annagu saaxiibtinimadu waxay dhaaftay halkii saaxiibtinimada, walaalaanunay, laakiin waa mir subxaanle. Cabdifataax waxaan kala garan waayay safiirnimadii Jabuuti ee uu u joogay Somaliland ma wuxuu u bedeshay inuu wasiir ka noqdo Jabuuti? Waayo uu difaacayay dowladda Jabuuti buu difaacayay, annaga buu naaflagaadeeyey. Aniga xilkayga wuxuu yidhi markii wasiirka ka noqday buu golaha dhexe ka tegey. Waa ayaan darro, malaa wuu ismasaxay saaxiibkay, waayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka barmankaabaan anugu kumaan iman wasiirnimo. Waxaan ku imi si rasmiya, deegaan ahaan baan ku imi, waanan ka tirsanay xisbiga, afkiisana waan ku hadli karaa, ka xukuumaddaanu ku hadli karnaa. Waxa weeyaan cidina nagama xigsanayso dalkan iyo dadkan, waa waddankayagii, waa xukuumaddayadii, waa xisbigayagii. Laakiin inan yaroo safiirintu meel soo fadhiisto. Cabdifataax waxaan kaga baxayaa un, Cabdifataax maaha markii ugu horreysay saaxiib aad ugu dhoweeyay duul u jawaabo. Waxaad ogeydeen intaasoo saaxiib oo hore, hadday tahay Ambassador Baashe, hadday tahay Kayse wasiirkeeni, wasiir ku-xigeenkeeni hore arrimaha, waxa intaasoo qof buu media usoo fadhiistay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.